Kulan wacan oo wanaagsan. Waa inuu mar kale. Waxaan rabay inaan ka yar hadlo aan isxasuusino. Kolley waxaan ku jirnay waa dagaal, halgan, iska caabin aan ku diidayno dulmiga nagu socdo ee 20 jirsaday ee maatideenna iyo maxasteenna lagu laynayo, ee xoolaheenna lagu dhacayo, ee dhulkeenna lagu qaadanayo, ee birimagaydeenii, waayeeladeennii, hooyooyinkeennii, gabdhaheennii cawraadka ahaa midna aan la dhaafayn. Xanuunka uu leeyahay waad garan kartiin: inta dhaawaca ah, inta dhimatay, inta bugto, inta agoomaha ah, inta gambooyinka cadsido. Dulmigaa 20 jirsaday ee aan wada arkayno, ee qof kastoo Ilaahay abuuro, Ilaahay garanay uu arkayo, de maalin walba meel buu nala joogaa, kolba gees buu nagaga imanayaa. Ayaamahan markaan unu saa u eegay, waxaan arkayaa qowmiyaddan aan la dagaalamayno ee Canfarta ah, ee horarka ah, ee garmaqaatayaasha ah, ee aan gar qaadanayn, ee aan Muslin rabin, ee aan Afrikaannimo rabin, ee aan jaarnimo rabin, ee wada noolaasho iyo wanaag midna rabin, kasokow oo wax alli waxay ka helaan ifi aakhire ayna jirin oo hoog iyo halaag ahayn. Kasokow waxaa jirta qowmiyad kale oo aan iyada kasii dhib badan, kasii dhibaato badan, kasii khiyaano badan. Qowmiyaddaas oo ah kuwa Amxaarada ee meediyagooga iyo waxa ay wadaan oo dhanna kulle anu luqadooda ma aqaana, Ilaahayna ima berin, alxamdulilah. Inaan baran waayaa ii fiican inaan barto, saanaan u aaminsanahay. Marka waxaan dadku ay sheegayaan oo inta badan socdo, dagaalka ay meediyaga Amxaaradu nagu wado inuu ka xun yahay wax walba, waa kuwa soo buunbuuniyo u hadla looyarada oo ah horarkan kale aan ka sheekeynayno, waa kuwa dabada kasoo riixaya, waa kuwa caalamka ka hadlayo, waa kuwa adeecadaha sida VOA da iyo meel kastaba ka hadlayo ee arrintani dabagedinaya amba nagu rogaya annaga, waa kuwa ka dhigayo dadkeenii la barakiciye, la xasuuqay, dad annagu aan layne, waa kuwa ka dhigayo magaalooyinka ay qabsadeen ay degeen. Haddaad sawir aragtiin oo dib u fiirsatiin, matalan tusaale ahaan meesha Qoodaaran laydhaa iyo Xoori, aqalada la dhisay haddaad u fiirsataan ee ay dhisteen ee askartoodu deganayd ee ay mustaqbalka ugu tala galeen, waxay akaag dhiseen cooshado, geedayaal amba geedo bustay iyo dhar, maxaan ku dhaha, duugah iyo cooshado la dhisay oo dundumooyin iyo xerooyin dad qaxooti amba barakacyaali meelay degan yihiin loo ekeysiiyey. Taas fikirka ka dambeeya qofkii garaad luu garanayaa. Waxay ka dhigan tahay magaaladani waa magaalo Canfareed, dadkaas soo barakacayna meesha deganna waa dad Canfareed oo ay Soomaali soo barakicisay. Sawirka saasuu dad iyo caalamka loo tusayaa. Xaqiiqadu waxay tahayna waad arkaysiinoo dhulkani intuu webigii Hawaasna naga soo raray, intuu jidkii laamigana naga soo raray, intuu afartii magaalo aad garanaysiin iyo 40kii kale tuulooyin hoos jirana naga soo raray, ayaa waxaa la yimiday degmo ka tirsan gobolka ama degmada Erar amba Shiniile, dee iminka intaanan la magacaabin Dhuunyar. Afartaa magaalo haddaan magacaabo waa Xoori, waa Madaceel, waa Qoodaaran, waa Gobley, waa afarta iminka aan xasuusanay, iyo ku dar weliba Dabamara, waa shan magaalo. Marka aan ka reebo Madaxriyado, iyadoo hadda arrinteeda nagu cusubta. Shantaa magaalo waa shan magaalo caadi ahoo wax kastoo magaalo leedahayba hadday u dhannayn, laakiin bilow ah. Intooda badanna waxaa laga dul dhisay shiraacyada aan arkayno. Maskaxda meesha ka dambaysa waxa weeyaan, waad arkaysiin, dhulkii lagaa soo kiciyey kolkii laga yimida ayaa bartamaha gobolka City la yimiday oo shantaa magaalo iyo kuwo kale soo bixi doono baa laga dhisay. Kadibna shiraacyadaabaa laga dul dhisay, waxa calankii Canfartana waa lagu dul sawiray. Taariikh cusub baa la qorayaa. Bal u fiirsada, Maskaxda la ciyaaraya, taariikh cusub baa la qorayaa. Magaaladan waa magaalo Canfareed, dadkana waa dad barakacayaala oo ay Soomaali soo barakicisay. Dadna ma jiro, magaaladu ma jirto, dadku ma jiro, dhulku uu yahay waad arkaysiin, waa Ilaahayna ogyahay, annaguna waan ognahay. Waa aniga nii sheega, waa 100 kilomitir iyo wax ka badan gudihii gobolka City waxa lagu jiro ee waxa laga samaynayo. Halkaa taariikh baa qormayso. Taariikhda waxay ku qorayaan berri toolo magaaladani annagaa lahaan jirnay, Soomaali baa naga qaadatay. Wixii ka horreeyey waa la inkirayaa. Wixii ka horreeyey oo dhan in waxaanay dhul degdeg deganaa 100 kilomitir amba 100 kilomitir kashike meel ka shishaysa ay magaalooyin ka dhisnaayeen, inay Cadayti ka dhisnayd, inay Birdheer ka dhisnayd, inay Tareena ka dhisnayd, inay Cadayle ka dhisnayd, inuu Allaala ka dhisnaa, inay wax kasta ay ka dhisnaayeen, rooti iyo qaar kaloo ciidda ka fara badan oo aan dee warqad kuma soo qorana, intii madaxa aan ku hayan baan ku sheegayaa. Waxaa dhan intoo la inkiro ayaa laleeyahay magaaladan iyo dadkii deganaaba Soomaaliya baa barakicisay. Caalamka taa baa loo sheegayaa. Caalam maanta ma jire. Ninkii been badan ee tuuga ee khiyaana ee khaayina ee ooyo ee isdulleeyo ayuunbaa wixiisa laga dhegaystaa. Waad arkayseen Jenaraal Jula maalintii dhowduu Jabuuti yimiday ee xuskii 25 Juunga, su-aalihii la weydiiyey waxaa lagu yidhi: "Maxaa dadka ugu kala xataa?" Wuxuu yidhi: "Idinku waxba iima soo qortaan, reerka kalena waxay qoran bil kasta 400 oo raboor ayaa ii keenaan oo cabasho ah. Waxay keenaan intaasoo kunoo qof oo la laayey, meyda, dhaawaca, dhul la gubay. Dadka ay iyagu laayeen, dhulka ay gubeen ayay sawiraan, ay Addis Ababa geynay leeyihin, bal waxaana nagu samaynayaa." Dadka waxa ka taakulaynayo ee ka caawinayo waxa weeyaan waa qowmiyadan Amxaarada. Haddaba han isweydiinaya, Amxaara ma Canfar bay dan ku qabtaa mise annaga dan lagu qabtaa? Afartaa magaalo ee dadkeena laga soo barakiciyey inta ugu badan, kolka dan la helo laga reeba, anu intaba waan maray, waan naqaanaa. Intaba dukaanada ugu badan, farmasiyada, ee maqaaxiyaasha, albeerkooyinka la seexdo, waxa oo dhan waxaa gacanta gacan bira ku haysta qowmiyadda Amxaarada. Maanta markiina naga soo barakiciyena waad ogtihiin oo dhallinyaradeena way la soo hadlaan. Dukaan ma shaqeeyo, farmasi ma shaqeeyo, albeerka ma shaqayso, restaurant ma shaqeeyo, meelba ma shaqayso. Dadkii wax laga iibinaya ee nolosha laga sameynaya nagu noolaana waa laga soo barakiciyey. Taa kaaga daran, magaalada Diridhaba iyo gobolka City, meel kastoo aad tegtid, Amxaara waxay ugu nooshahay boqolaal sanay ku nool yihiin. Nolosha ugu fiican iyagaa haysto. Kiniisadaha ugu waaweyn bay dhulkeenna ka dhistaan, dukaanada ugu waaweyn bay ka dhistaan, suuqyada ugu waaweyn bay ka camirtaan. Nolol ay Addis Ababa ku haysan, ay Gondar ku haysan, ay meel kale ku haysan, ay Laalibala ku haysan bay ku haystaan gobolka City iyo Somali State dhammaanteed. Canfarna way la soo safanayaan. Marka waxaan isweydiiyey, annagan joogno City, annagan joogno Jigjiga, annagan joogno Wardheer, annagan joogno Qabridahar, annagan joogno Goday, annagan joogno Shiniile, annagan joogno Ayshaca iyo meel kasta oo kamida deegaanka Somali State, Amxaarada nala nool ee haddana Canfarta la soo safanayso, ee na basaasayso, ee dadkeenna laynayso, shirqooladan lagu laynayo wiilasheenna wax ka soo maleegayso, maxaan uga hadli laanahay? Maxaan u arki laanahay? Amxaara hadday shalay iska dhigaysa inay powerka Geeska Afrika tahay ee dhulkao dhan u taliso, maanta waa masaakiin. Tigree baa ku tumanayo, Oromaa ku tumanayso, cid kastaa ku tumanayso. Dhiigoogaa meel kastaba yaallo, jabhaday noqdeen. Waad ogtihiin magaalada Addis Ababa dhibta ka haysata Amxaarada. Kiniisadihii yaa ugu dambeeyo gacantooda ku jira, kiniisadiina waa laga qaatay, baadiriyaal Oromaa lagu bedelay. Lama dhegaysto Oromiya, lagama dhegaysto codkooga, lama dhegaysto, waxba lagama qoro, af Amxaar kuma hadli karaan. Annaga dhulkeennii bay joogaan, Amxaar bay nagu qasbayaan. Shaqo kasta oo Somali State ka jirtan iyagaa haysato, iyagaa haysto, iyagaana na basaasayo, iyagaa baddeenii rabo, iyagaa noo soo heesale, iyagaa na guumaysanayo. Iyagoo la guumaysto oo Tigree iyo Oromo guumaysato ayaa annaga weli Amxaaradii na guumaystaa. Bahdilka, doqoniimada yacna na haysata ee meelay naga haysata aan garanayna, ee ummadihii kale ka ilbaxeen, ka xoroobeen, nin isagii maanta gacan kuga bada oo wiilal yaroo Oromiya ay addoonsanayaan oo Tigree addoonsanayo oo dhulkoogii o dhan la wada qaadanayo oo iyagii meele allihii meelay cag saaraan la oo ooyayo ayaa raba inay annaga Noo dowladeeyaan, ay dad nagu soo diraan oo ay maskaxdeenna ku ciyaaraan, oo aan luqadoodii ku hadlaynaa, oo aan qiimaynayna, oo aan dad u yeelaynaa. Saa darteed dhallinyarada reer Diridhaba, dhallinyarada City, aanu dagaalamanimo odhanayo. Violence iyo gacanka hadal iyo kharbudaad midna weligii kuma dhawaaqin, haddana kuma dhawaaqayo. Laakiin waxaan odhan lahaa, nagula talin lahaa, war bal shir fadhaysta oo gorodda isgeliyo, Amxaara waxay ka wado bal u fiirsada, wax isweydiiya. Hadday wax maqlayaanna, madax bay leeyihiin, oday dhaqmeeday leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, baadiriyey leeyihiin, kiniisaday leeyihiin, ururay leeyihiin, ganacsatay leeyihiin. Magaalada Diridhabay ka buuxaan, iyagu gacanta xoogga ku haystaan. Madax bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, golo degaan bay ku jiraan. Dadkaa la hadla, hadday wax maqlayaan la fadhiista, una sheega dhibtay hayaan, ay nagu hayaan, inay dadkeenni laynaya qarinayaan. Iyagu waxay ka mid ahayn dadkii Garbaciisa lagu laayay, qayb ka mid ahayd, oo waa kii Mulli la keenay ee meel kastaba la keenay, ooyayeen, afxamashiga ku hadlayna arkay. La hadla dadkaas, la fadhiista, wax ka dhaadhiciya, ugu yaraan inay qadiyadan faraha ka qaadaan ee neutralka ama dhexdhexaad ka noqdaan. Wayna ahayn, waxay noqonaysaa in iyaga wax layska weydiiyo oo sida Oromada loola dhaqmo, sida Tigreega loola dhaqmay mustaqbalka iman doontaa. Kuma kuliya, kuma koobnoo kaliya City, Jabuuti baa Amxaara joogtaa, meel kasta oo Soomaali bay joogtaa. Waa in lala hadla Amxaaro oo loo digo oo loo sheego munaafaqadan iyo waxaan indhadhex wadan inaan loo dulqaadanayn. Annagu haddaan hadli weyno oon meelo badan gacan togaalayn weyno oo aan arki weyno waranka meesha laga soo ridayo iyo cidda soo ridayso, waxaan ku calaacallay iyo waxaan dadkeena dhibta lagu hay ku eegna, waxay noqonaysaa doqonnimo annagu aan qayb ka noqonayno. Saa darteed baan niga codsanayaa, min fadlag, la hadla Amxaarada. Dadka Amxaariga yaqaanow, meediyagooga ka hadla. Waa ina Amxaaradu meediyaga ay ku hadlayaan annaga qayb naga siiyaan oon ka hadalla oo waxan ay wadaan u sheegno, in annagu gar ku joogno oo dhulkan annagu aan leenahayn aan u sheegno. Hadday sheegi waayaan oo dhinaca ka soo saftaan, waxaan sugayna aanu garan maayo. Intaas baan u soo galay, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.